يا خيرة الرحمن يا بهجة الورى ويا مجمع الخيرات تجاهك مشراعي، تجاهك مشراعي. الله أزكى تحياتي على خير خلق الله. الله الله يا عاشقا خير الأنام محمدا هلما إلى مدحي لعلياه وسماعي، لعلياه وسماعي. الله على خير.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Axbaabii fillaahi, sida idiin muuqataba waa qaar ka mid ah xirta wax ka barata Masjidulmustafa iyo madrasadiisa oo ka mid ah madaarista hoostagda sheekheena caalimka weyn ee mudariska ah Sayid Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar, oo ka mid ah mashaa'ikhda ku abtirsata jameecada faca weyn ee fidinta diinta islaamka ku caanbaxday ee Aaba Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqiy. Sheekh Cabdinaasir Cabdulaahi Abuukar Sheekh Cismaan iyo Sheekh Daahir Sheekh Cabdi oo ka mid ah mashaa'ikhda sida aadka ugu akhrisa Masjidulmustafa madrasadiisa culumta shareecada islaamka qeybaheeda kala duwan ayaa xirta u qabatay munaasabad ama xaflad lagu dhiirigelinayo xirta laguna tijaabinayo aqoontoodii heerka ay marayso. Waxayna xirta soo bandhigeen qaar ka mid a kutubihii ay barteen, ayagoona kor kaga subciyey kutubaha qaarkooda. Waxaana inooga warbixiyey sheekheena Sheekh Daahir Sheekh Cabdi.
Sida masjidku waqti dheer oo jiray, laakiin madrasada waxaa la aas-aasay amba la bilaabay 7dii bishii sagaalaad 2023, ilaa 5 bilood ee hadda jirtaa. Waxaana wax lagu baraa gabdho iyo wiilal, dhammaan dhallinyaro iyo duqow. Culumta sharciga islaamka waa loogu akhriyaa. Sidaasoo kale waxaa lagu bartaa madrasada iyo masjidkaba Qur-aanka kariimka ee ah wax la barta waxa ugu kheyrka badan. Qofku markuu Qur-aanka kariimka uu kasoo jeestane, wuxuu fursad u helaa inuu culumta sharciga noocyaalkeedii kala duwan ayadana uu barto. Halkan qaybta hadda aan u fadhino waxaa soo gudbi doona wiilal iyo gabdho isku jiro kutub ka mida kutubada halkan lagu aqriyo. Sidaasoo kale iyagana waxaan soo gudbi doonaan isla gabdho kaliya kutubta lagu kala magacaabo Caqiidatul Cawaam iyo Annasaaixul Mursala. Wiilasha iyo gabdhaha isla jirana waxay soo gudbi doonaan ayagana kitaabka lagu magacaabo Laamiyatul Afcaal oo ka mid ah kutubada sarfiga ah. Halkan saddexdaas kutubaan ku duubi doonaa.
ثلاثة لا يفعله بما
كذاك معتل
كون الوارفان إذا ما اعتلنا من كمل فنفسه طويلا بغير ذا عينه تحذر وسوى وسوى شاد الذي عن ذلك اتصل.
مظلمة
مطلع مبيع مدينة ممسك مدينة
دلة
مفرق مدينة ومدى معشر مسلم محل من نزل
ومعجز وبتاء
ثم مالكة محكمة مملكة
معها من احسب وضرب وزن
ما
والكسر أفرد لمرفق ومعصية.
مني بوقف
بمفعل
واغبر ومن
أعراب الوسط وكالصحيح الذي
وكاسم مفعول غير
على الأمة
بالإسراء وفرض خمسة بلا امتراء.
صدق
بتصديق له وبالعروج صدق وفاء له. وهذه العقيدة المختصرة وللعوام سهلة ميسرة.
نديم تلك
أحمد المرزوق من ينتمي لصادق المصدوق.
والحمد لله
صلى وسلم على النبي خير من قد علم.
آله وصحبه
وكل مرشد وكل من بغير هدي يقتدي.
أسأل الكريم
إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل.
أبياتها مثل بعد
الجمل طريقها لحي قر الجمل.
سميتها
عقيدة العوام من واجب في
أسبح بحمد الله
إلى الصبح والمساء مع الباقيات الصالحات بياتي.
وصلي صلاة
بالجماعة دائما رواتب وحق كذا الودر والاعتراف بمسجد. وصلي صلاة الليل من بعد هجاتي.
وصلي صلاة
وقم في صلاة خاشعا متدبرا قراءة يا صائم حسنيتي. وبدر إلى الخيرات والمحمد الندى لها من جهة الكون في كل طرفة.
تمسك
بحب المصطفى سيد الورى قالوا عليه بالنواجذ إخوتي.
إذا كنت مصطفى
القدر العلا فارنا بحمدها بأكمل قدوتي. بأقواله وفعله بل وحاله تنال خيرا بالدوام ونعمته.
Munaasabadan oo ahayd munaasabad diimeed ayaa waxaa ka soo qayb galeenay mashaa'iq waaweyn oo mudarisiin ah, macallimiintii qur-aanka soo baray qaar ka mid ah xirta iyo waalidiinta xirta wax ka barata Masjidul Mustafa iyo madrasadiisa. Waxayna mashaa'iqdii ka soo qayb gashay oo ka mid ahay sheekhana Sheekh Axmed Cali Xuseen ku magacdheer Sheekh Axmed Ashite iyo Sheekh Maxamed Cabdulaahi Xuseen Xasan iyo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Axmed Sariire ee xirta si aada ugu bogaadiyeen barashadooda culumta shareecada Islaamka, ayagoona xirta u jeediyey wacdi dhinacyo badan taabanayo kuna saabsan faa'iidada ay u leedahay barashada culumta shareecada Islaamka qeybaheeda kala duwan.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.
Waxaan isugu nimidnay xaflad dhiirigelin ah oo loo sameeyhayo gabdha ka dhigto Madarasatul Mustafa oo iyo wiilal isugu jiro oo Qur'aan iyo duruus cilmi ah lagu baro meeshaan, si Ilaahay maaragtaya ugu dhiiri maaragtay ugu barakeeyo, anagana inaan ugu duceyno, ayagana maaragtay lagu dhiirigeliyo say u sii wataan tacliimtooda iyo waxbarashadooda.
Dadka cibaaduraxmaanka Ilahay waxay ka tuugi jireen Ilaahayow cibaaduraxmaan. Ilahay markuu ka hadlaya wuxuu yiri: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyatina qurata acyun." Owlaadda quratu acyun waxay tahay markay Ilaahay ka cabsadaan iyo kuwa kutuba akhrisaayo sidii raggan oo kale, iyo kuwa diinta Ilaahay ku subcihaayo, iyo kuwa salawaadka Nabiga qaadayo, iyo kuwa maxabadii ka muuqata haddaad haysid, markaasay quratu acyun yihiin. Ee iyo kuwa amba duurka dheelaayo, amba banooni iska falaadayo, amba adduunyada tuuriyayhayo, amba ciyaar weera ku jiro, quratu acyun maahan, waa baas loogu soo diraba.
Ummaddana waa habaaraysa, adigana waxba kugu tari maa wax ummadda dhibaayo. Ikhwaani wa axbaabi, marka owlaadda waxaa la yidhaahaa ibni aadanka wuxuu adduunyada uga tago waxa ugu fiican waa ayaga, wuxuu adduunyada ku haystana waa ayaga. Maxaa yeele hadday adduunya kula joogaanna waa ku anfacayaan oo waxau ahay waa kuu kaalmayhayaan, waa ku xambaarayaan, waa ku xafidayaan. Aakhirana wuxuu yiri rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, ibni aadan inqadaca camaluhu, uu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, camal walba ibni aadanka qabto waa go'aya ilaa saddex maahane: cilmi lagu intifaaco, sadaqa jaariya. Halka kale maxaa la yidhi? Waladun saalixun yadcuu. Haddaad walad saalixa ka tagtid, kuu soo ducoyhayo, adoo qabrigaaga isaga jiro, ajirkiisa lagu keenayo, maxaa aga cibaadadiisa kaga socaysaa? Maxaa yeele adaa kasbay, Ilaahay waa soo tarbiyaysay, Ilaahay abaalkaaga kaa huuji maayo. Marka owlaadda la dhalayo muhiimadda laga leeyahay waxay tahay, hadday adduunyo joogaan, hadday kuu saqiiraanba, xataa hadday kuu saqiiraan, waxaa la sheegay xadiis soo aroor rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, qofkay uu saqiirto wuri afar jannadow galaya. Markaasi waxay yidhaheen saddex ka warran, asuu yidhi sidoo kale lama ka warran, isna ahlu janna waay. Hal ma warsana yidhi ee manaan warsa lahayn hataa rasuulkeena waa nooga jawaabi lahay leeyihiin saxaabadii sala Allahu calayhi wasalam. Marka caruurta waxaa waaye nicam Ilaahayna siiye, adduunya aakhira nagu anfacayso. Waxaa la rabaa laakiin barbaarintoora sida hungurigoora loogu dadaalayo, caafimaadkoora loogu dadaalayo, in loogu dadaalo.
Maaragta marka cilmiga si gaara oo u khuseeyo oo idinkaa maaragta cilmiga qaabishan la leeyaha ma jirto. Dalabulcilmi fariida calaa kulli muslimin. Marka kullida marka maadaama adawaatulcumuum ay ka tirsan tahay, qof la arka horteeda marka dalabkaa waajib ugu yahay oo looga raba. Qof la arka cilmulxaalkeeda marka asagoo waajib ku yahay, qof wakiil ugu naqaysa ma jiro. Haddii marka ma aragta adiga rag aad tahay, dalabulcilmigaas waajib uu kugu yahay, waa lagaa rabaa inaad raadisid cilmiga. Marka waxaa waaye cilmulxaal. Cilmulxaal haddii uu yahay waajib cayni uu kugu yahay, haddii maaragta ka dheeri uu yahana fardu kifaayo kugu naqahaya. Marka haweenka iyo maaragta ragga, hooyayaalka, aabbayaalka, dhammaanba qofka waa laga rabaa. Inkastoo si ahaan ay fiican tahay cilmiga qofka intuu yaryahay in lagu barbaariyo, maaragta lagu soo tarbiyeeyo, oo dhaqankiisa maaragta intuu yaryahay oo cargacarga uu yahay oo la soo qabsado. Laakiin haddii uu weynaado nafsadeeda maaragtay cilmiga barashadiisa inuu ka daala waqtigii uu ka gudbay ma aha. Cilmiga barashadiisa meeluu ku dhammaahaya ma laha. Intiiba qofka jahliga uu dhibaayo, cilmiga inuu siyaadsadana way anfici. Waxaa la yidhi: ilaa mataa yaxsun atacallum? Waxaa la weydiiyey Cabdullahi bin Mubaarak, waxaa la yidhi: ilaa mataa yaxsunu atacallum? Macnaha ilaa goormay maaragta qofka inuu cilmi barto ay u wanaagsan tahay oo maaragta u habboon tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: maadaama yaqbax calayhi aljahl. Qofka intiiba jahli uu dhibaayo oo nin yahow jaahilaa tahay ama qof maaragta haweenkaa jaahilaa tahay haddii la yidhahdo ay dhibsahayso, cilmi inuu qofkaa barto waa u munaasib, waana u wanaagsan yahay. Marka jaahil qof maaragta uu ku qancaayo, haddii uu yar yahay, haddii uu weyn yahay, haddii rag uu yahay, haddii dumar uu yahay, hadba ma jirtaan isleeyahay. Marka qofka marka waxaa mar kastaba laga rabaa xaalad kastuu ku sugan yahay iyo wuxuu yahay jinsiga maaragtay rijaasha ama maaragta haweenka, cilmiga barashadiisa iyo marka waqti uu gelsho mustaqbalka rasmiga ah oo maaragtay xaqiiqada ah, dhalanteedka aansan ahayn, ayaa maaragtay lagu gudbaa cilmiga, ilaan cibaadadiiyaa maaragtay asaga lagu saxaya.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله، Ilaahay aa mahad iskale makaankan sharafta badan nagu soo kulmiyey. Waxaan joognaa Masjidulmustafa iyo madrasadiisii Madrasatulmustafa oo sheekhayna Sheekh Cabdinaasir alxamdulilaahi uu maamulo. Waxaan leenahay masjidka iyo madrasadaba ummadda muslimiinta ah oo ku tixan oo ka faa'iideysto dhammaan Allaha barakeeyo. Culamaa udiinkii sheekhayna Sheekh Maxamed iyo Sheekh Muluqow kelimaadka inoo soo jeediyeenna Allaha nagu anfaco. Cilmiga waxaa la yidhi: khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa u khayr badan wixii muraadkana ku fahamsiiyo, koobanne. Kelimaad alxamdulilaahi aad u kooban ay mashaayikhda noo soo jeediyeen, kelimaadkaas kuwa ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo. Markii aan akhrino dhammaan awal iyo aakhirba Allaha naga aqbalo, Allaha naga aqbalo, Allaha naga aqbalo. Dembigiina Allaha dhaafo, dembigiina Allaha dhaafo, Allaha noo naxariisto, qabuul Allahna siiyo, qabuul Allahna siiyo. Kuwa diinka barto Ee ku camal falo oo alxamdulilaahi ku dhinta Allaha naga dhigo. Kuwa diinta Islaamka barta ee ku camal falo ee ku dhinta Allaha naga dhigo. Gabdhaha iyo wiilasha iyo alxamdulilaahi mashaayikhdoodana Allaha barakeeyo. Sheekh Cabdinaasirna waa uun alxamdulilaahi xanuunsan yahay mararka qaare, asna caafimaad taam Allaha siiyo, caafimaad taam Allaha siiyo. Dhammaanna ardada wiilal iyo gabdha say u leeyihiin Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, diinkooda naafic Allaha ka dhigo. Alxamdulilaahiye kelimadayda mahaasaan kusoo gaabihayaa. Qabuul Allahna siiyo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadligiisa iyo jaahiisa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed waaalihi.
Qaar ka mid a xirta wax ka barata Madrasatul Mustafa iyo masjidka ayaa waxa ay inoogu warbixiyeen dareenkooda ku aadan barashada culumta shareecada Islaamka.
Bismillaahi, awala Ilaah mahad iskale. Anigoo magacayga ku bilaabaya Raaxa Ismaan Axmed, kana tirsan ardada wax ka barata Madarasatul Mustafa. Maanta oo maalin weyn noo ah, noona qabtay shiiqeena ajri xasana Allah siiye, xaflad dhiirigelin ah oo maanta nagula baroweyna waxa aan culuumta ka baranay sanadkan oo hadda dhammaaday. Alxamdulilah, xafladdii waa mid noo soo dhammaatay. Xafladdaas oo ahayd mid inaan sii dhiirigelino oo hore u kacna, waxa aan culuumta ka baranay aan badino, dadaalka aan sii farabadino in nagala rabo aan nagula tusayo. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Sheekheena oo ah Sheekh Cabdinaasir Cabdulaahi Abuubakar Sheekh Ismaan. Madarasadeenna waxay ka mid tahay madaarista hoos tagto shiiqeyna caalimka weyn ee mudaraska ah, Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar. Shiiqeenna wuxuu ka mid yahay jameecada faca weyn ee ku caanbaxday fidinta diinta Islaamka, jameecadaas oo ah jameecada Aaba Sheekh Cabdiraxmaan Al Celiy. Xafladana waxaan dhahaynaa midda aan ku horumari lahayn oo dhiirigelin aan ka qaadi lahayna, dadaalka aan sii badin lahayna, Allah nooga dhigo. Inta kasoo qayb gashana waa u mahad celinayna.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Alxamdulilah, amaa bacd, alxamdulilah. Maanta waa maalin Arbaco ah oo taariikhdu ku aastaysan tahay 12-ka bisha 7-ka bisha toddobaad 1445-ta oo waafaqsan 24-ta bisha koowaad 2024-ta ee miilaadiga, ahna maalin Axada. Waxaa halkan kusoo gabagabooday xaflad soo bilaabatay saakay subaxnimadii 1 saac. Alxamdulilaah, xafladda waxaa lagu dhigayay magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan ee xaafadda Caligeedi, gaar ahaan Masjidulmustafa iyo madrasadiisa oo hoostaga jameecada facaweyn ee heer Abashi Cabdiraxmaan Alceliya Alkhaadiriya Alwarshiiqiya. Alxamdulilaah, dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey, ka soo shaqeeyey, ka soo qayb galay aaday u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaa aada ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala si nabad ah oo degan noogu soo dhameeyey xafladda.
Barnaamijka ku saabsan munaasabadda Masjidul Mustafa iyo madrasadiisa waxaa idiin soo diyaariyey bahda beejka iyo TV-ga Ool Warshe Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyrka ah.